Caddaanna waxba hayso eegi. Markaaga jibood, markaygaa jiboodaya, markaaga ooy, markaygaan ooyaya, laakiin dalka waan wada dheeroogo. Assalaamu calaykum. Horta marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa kuna boorinayaa Siciid Shukri oo saaxiibkay ah, oo elementarygii baanu isu kalaasay. Siciid Shukriyo wiiga yara yaraayo qudhacyo nool ku jiray, in yar buu iga yara, wax badan iga weyneen. Markaa ilaa waqtigaa Siciid, ilaa jabaadii, ilaa waqtigaa xataa ufa iyo hawlaheedii waanu ku wada jiray. Siciid waxa uu dheeryahay raggaa intaa uu maanta sameeyey ee ah inuu iskii isu xilqaamo inuu sameeyo hoy taariikhta lagu ururiyo. Rag badan baa guryo ay galeen ku jireen, laakiin guryihii uu galay Siciid Shukri nin ka faa'iideeye kana Siciid baa jira. Guryaha aynu qabsannay Siciid baa jira nin ka faa'iideeyey. Siciid baan ku hambalyaynayaa taa. Midh yaroo kaloo sheekaa baan ku darayaa oo Cumar Yare waa runtiisa. Hargeysaan wada joognay, anigaa labada dhinacba joogay, halkana joogay, xaggaana tegey. Runtii labada hawlood waxa cuslaa hawshii gudaha ayaad cuslayd, waayo waxay u cuslahayd sidii ay Samsam wasiirku ka sheekaynaysay, meeshii aad u dhaqaaqdama ama hangash baa joogtay ama dabarjabin baa joogtay. Cumar wuxuu ka mid ahaa raggiina ilaalin jiray markii aanu meesha joognay. Waa runtiisa, sheekada markuu ku soo waxa buuggiisa ku yaalla, maraanu goosanay iyo maraanu xadna wuu noo dhigi jiro, waanu eegi jiray. Isagaan had iyo goor sahanka iyo wixii la qabta noo sheegi jiray. Aniga ugu yaraan saddex goor buu iga saaray jeelka. Mar qabtaan ku jiray meeshii nasista. Cumar wuxuu leeyahay biladaan cidiba lahayn. Taa Cumar intaasaan ku dhaafayaa. Waa runtiisa, halgan kuma ahayn halgan Isaaq oo keliya leeyahay, halgan cid walba ku jirtay buu hayo. Xaggaana Isaaq oo keliya ma joogina, reer Soomaaliyeed oon SNM ku jirin oon dagaalkaa ku dhiman ma jirin, ilaa Baarey, ilaa Maydh, ilaa Saylac, meel walba cid tiradu inkasta ha ahaatee cid walba oo Soomaaliyeed bay ugu jirtay. Taa intaasaan ku dhaafaya taariikhda. Hal midh baan u dhaafayaa oo ah SNM may ahayn keliya inay dalka xorayso wixii laga filayay, may ahayn Maxamed Siyaad Barre oo keliya inay ka adkaatay iyo dowladdiisii. Waxay ahayd dhaqan dhan oo siyaasiya oo jiray oo dalka baabi'iyey inay beddesho, inay beddeshaa bay ahayd. Waxaa taariikhda waa la ururiyaa, waana lagu noolaadaa. Waxaa loogu noolaadaa wixii shalayta dhacay ee khaladka ahaana laga baydho, wixii khalad ahaa ee shalayta la galay la saxo. Laakiin khaladkii haddaad ku celiso taariikhdii kamaa tegina, sidii shalaytaad ahayd baa tahay. Waxaad moodaa taariikhdeena siyaasigii ilaa iyo 60kii ilaa maanta inaan waxba iska bedelin. Physically dalka wuu iska bedelay, weyn koonfur baynu ka mid noqonay, laba dalkii baynu isu geynay, hadda waynu ka go'nay. Maxaynu uga go'nay? Ma bes inay ka soo go'no? Waxay ahayd oo laynaga filayay oo laynaga filaya inaynu wax alla wixii dhaqan xumo ahaayee jiray, hadday musuqmaasuq tahay iyo hadday cadaalad darro tahay oo nooc kasta tahayba, inaynu noqonno, inaynu dhisno. SNM dhisnaabay ahayd xilkeedu dal la wada leeyahay oo dadkanihi u siman yihi, dad qof waliba wuxuu ku leeyahay uu leeyahay oo aan wax dheeraada ku lahayn, waxa uu leeyahayna wax la yaqaano uu yahay. Ma aha qof waliba wixii uu rabaa intuu sameeyo. Waxaanu dhahnaa marka qaarkood xataa waddooyinka baynu dhahnaa marka dhinacana mid kaa galo, dhinacana kaa galo. Xorriyadda waxaynu qaadanayna in walba wuxuu doonan yeelo. Kaa tagsigayna dhiban, laakiin ka xilka hayaa wuxuu sameeyaa nama dhibo inta badan uma hadan hayno. Yacni uma jeedo cid gaara, uma jeedo durid, igama aha. Waxay iga tahay uun inaynu wixii qaldan ee hore naga qaldan saxno, wixii dambe ee iman doona aynu ka taawsayso. Qofka maanta xilka haya, maanta mid baa haya, berrina mid baa iman doona. Ka maanta xilka haya yuu dhibsanin haddii hadalka la soo qaado. Waa la soo qaadaya, wax la wada leeyahay buu hayaa, mid jirtiyo mid aan jirin baa lagu sheegaya. Waxa weeye xilka SNM ay ahayd laga sugayo, ummaddu ka sugaysay ilaa maanta maqani waxay ahayd in wixii Maxamed Siyaad Barre samayn jiray wax u eg, wax lamida daayo, wax u eg inuu samayno.
Xadhiguun baan jirin, marka isbasaasid baan jirin, inkastoo la yidhahda hebel baad la socotay baa la yidhahdaa. Dee imika waa aniga hadlaya, iyadoo wasiiradii fadhiya waxaan doonaa ku hadlay. Intaas waa run, waa run. Caddaanna waxbaa hayso eegi. Markaaga jibood, markaygaa jiboodaya, markaaga oy, markaygaan ooyaya, laakiin dalka waan wada leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.